Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waa anigii markale noogu soo noqda. Horta garabsaarkii waan iga soo bedelay kow dhaha. Garabsaarka waxaa dhahay inta dheg waxaa guu saaray anoo soo xirar rabaa is arkay. Adi ma jirtaa waxaa iska jeceshahay inaad markasta xiratid oo yaa oo ku haysatid? Ma jiraanoo garabsaarkaas waan jeclahay. Maanta qiso yaraan ii haaya. Horta fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe ii saar. 1000-ka waxyaraa iga dhiman, 1000-kay gaarsiiya, 1000-kay ka badan insha Allah waan iiga sugayaa, laakiin hadda 1000-ka insha Allah na gaarsiiya. Maxay ahayd, anigana waa iska mashquulay, mashquul adduunyo. Isniin ilaa Jimco waa shaqeeyaa. Sabtiya hadda asaanane waxaa sameeyaa deep cleaning, guriga iska hagaajiyaa, dharaa dhaqaa, derbida dhanaa naanaashaa. Waa iska fahmi kartiin guri 5 beri laga maqan yahay. Marka haddaa soo noqday, fadlan haddaa channelka ku cusub tahay, sidaan ku dhahday, lacagtiisa iska bixi, iska bixi, yaa shurta iska bixi walaalay intaadan dhaqaaqin. Qis yaraan ii hayaa. Gabadhan waxay dhahday, adi ku dhawaad 11 sana lay qabaa, ay dhahday. Maasha Allah, Ilaah gurigeeda u barakeeyo, kay ku nagaado ee cimri dheer ay iskula dhamaystaan Ilaah ha siiyo. Maasha Allah. Qofka markuu ku dhahay intaasaa laga qabaa, waa inaad dhahdaa maasha Allah, Allah ku barakeeya, Ilaah ishaa ka duwo. Gabadha baaya waxay dhahday, wiilka markaa isguursanayna, wiilka wuxuu naaga isagaa soo kala tageen. Kabacdi ani asigaa isguursanay. Markaa isguursanay, alxamdulilah, waxay dhahday sanadyadii ugu horeysay, 2da sano ugu horeysay adii, waxay dhahday nolosheena way noo toosneeday, waxba nagama qaldanayn, isma dagaalaynin, buuq ma jirin. Haddana waxay tiri sidii ahaa isma dagaalna, laakiin waxay dhahday meesha haddee naag kala soo gashay, dhahday, yaa dagaal ma marno, ilkaha la iska daadinaa saanay dhahay. Waxay dhahday wiilkaa naagtii soo kala tageen waxba mayna isku dhalin. Ani asi markaas guursanaaday 2dii sano ugu horreysay, waxay dhahday family plan aa sameynayay. Alxamdulilah, sanadka saddexaad waxaan dhihi tiri isdhiib, ninkaa ninka fiican ma helayside. Bas sidii isku dhiibay dhahday, uur ayaa yeeshay, maasha Allah, wiilaa dhalay. Then waxay dhahday naagtii horta waxaa kala yaaba naagaha. Ani sometimes waxaa dhahaa, maxaa ka qaldan nin aa kala tagteen oo danihiisa raacday oo naag guursaday, sidee inta ugu soo noqota aa iskugu dayaysaa inaa familkiisa ka dudumiso? Taas aa aniga naagaha kala yaabay, ma fahanteen? Nin waxaa jiraayo, for example, ninaa la sheekaysanaysaa, saa ninka ula sheekaysanaysa waa isguursanaysa. Mid oo waxaa iska soo dhexaysa cirkaas laga soo dejiyo, dhehaysa ninkaan uga jeclaan jiriyey. Haddii lagu jeclaan jiro walaale, maxaa lagu guursan waaye? Maxaa lagu aroosi waaye? Maxaa sharaf lagugu yeeli waaye? Marka waxay tiri naagtii way nagu soo noqotay tiri nolosheena. Waxaa ninkii soo wacay, ninkii soo text garaynay, haye ani adi ma kala dhammaan, ani adiga weligeena waa isjeclaynay, dhadhadhi, intaasoo sanaa isla soconay, inaan isku soo noqonaa rabnaa. Naagta haddii ninka kala tagaan ee cuddada dhammaato, waa inay guur kala soo martaa, soo maaha? Marka naagta waxa waaye haddii ninka kala tagaan ee cuddada dhammaato inay soo guursato. Xariifadan waxayba soo dejisay, waxay dhahday gabadhan messageka gadaalaa ka arkooya, ay dhahday. Waxayba soo dejisataba waan guursanaa, ninaa soo aroosaa, waa soo kala tegaynaa, adigana naagtan kasoo tag, ani adiga isu guursanayno. Horta nin ilmo dhalooyo oo naag la joogo, rajada adig ka sugaysadaan la yaabay. Ani ayrigayga ku darsanooya qisada, yaa ha igala yaabinaha. Nin iyo ilmo iyo naag daba socoto, adoona hal xabo wadanin oo shaarkaada nadiif yahay, odigoo shaarkaada nadiif yahay, shalay aa kala tagteen, sababtee hadda u rabtaa inaad kusoo noqotid oo reerkiisa uga soo dudubinaysaa? Because gurigaan dhisan waa masaajid dhisan. Haddaa masaajid dhisan aad dumisidna, ahlu naaraa tahay. Marka waxay dhahday asiga muu jawaabayo, message kusoo waalay, way soo wacay. Xataa waxay tiri telefoonkeeda block intuu saaray, lambaro kale kasoo wacaysaa. Lambaro waxaa jiro haddii Maraykan joogto kaleeto, lambar fake iska samaysan kartaa soo qofku u dhibtid. Waxay sameynay tiri no caller ID kasoo wacaysaa, caadi lambar kale kasoo wacaysaa. War hadday qof la joogtay dhahday, telefoonkeeda qaatay soo wacaysaa. Intaasna waxay rabtaa tiri in horta magaalada marka hore way ka guurtay, magaaladii kusoo noqotay tiri, magaaladii ay kusoo noqotay.
Because ninka waxay dhahday marka iyadii asiga kala tageen, horumar aan nolosha ka gaarnay dhahday, dalxiiska aadaynay, ilmahayna intaa kaxaysanay tiri, aan magaalo ka magaalo aan aadi jirnay dhahday, maasha Allah, farxad aa ku jirnay dhahday. Wiilkii maadaama naagtaa madaxa ka galisay dhahday, wuu ii yimaada, wuu la fadhiistay, wuxuu dhihi dhahday, "Walaalay, dhegeyso, naagtan gurigeena inay dumisay u socotaa, ma fahantay? Adigayna kugu xiran tahay. Haddii aa maanta iska dhaadhicisid naagtii hore taasoo wawaceyso, wuu ku noqon. Haddaa iska dhaadhicisid oo dhaa gurigan wuu dumaa, ilmahani anigana waana kala fogeynaysaa. Laakiin ballan iyo axad waxaan kaaga qaado dhahay in aanan naagtaas aanan ku noqonin, message-keedaa aanan furin." Say usoo socotay magaalada imaatay. Adi magaalada markay imaatay, ninkii masaajid hadduu aado, hadduu meel aado, hadduu waxay tiri uu shaqada kasoo baxo, uu gurigiisa maagay tiri, gaariyaba soo daba dhigan. Alla, ma ninaan bursan karaa? Ma nin i rabin aan bursan karaa? La naagaha qaarkood bahdil jeclaa oo inaa dhulka lagu jiida jeclaa. Yaa nin wiilka wuxuu bilaabay tiri meel laadhuu lagu ciyaarayo iyo meel dhalinyaro iskugu tegaysa inuu aadi. Markii dambena garoonka uu aadi jiray, kusoo ciyaari jiray bay taagan tahay. Stalkerkii la sheegayaba noqotaba naagta. Ani waxaa iri taas waa mucjiso lagu soo diray. Adi waxay tiri markii dambe wiilka wuxuu sameeyay dhahday, wuxuu dhahay dhahday, "Haddii aad iga daba hari weysid oo ammaanka isii waysid, waa ku dacweynaa." Markuu saas dhihi tiri, "Ani mahay dacweyne, ani adiga waxaa la dhahay ceeshkaa ku qabanaa, ceeshka ceesha asal soo cunaysa ii dacweyne." Dhegeysow dhahay, ilmahaygii reerkayga usoo jeesato dhahay, walaalay, dan kale ma lihide. Markaa single-ka ahaa oo meelaha iska taagtaagnaa, maxaa iigu soo noqon weyse? Yaa ay cuddada dhammaanin. Markaa cuddada dhammaatay oo tagtay oo magaalo kale tagtay, ma iisoo noqonaysaa? Aniga kuma rabi, magaalada ka imaato ku noqo, reerkayga ha iga duminin, ilmahayga iga soo dhexgelin, shaydaanaa tahay, iga dhaqaaqa. Adi waxay tiri dadkii dee magaaladii ay warwareysatay meeshaan deganahnay gurigeena si usoo socotay, qaqaqo albaabka isoo siisay tiri. Marka albaabka ka furay, usually albaabka qof hadda soo gargaraaca waxaa ka arki kartaa meel yaraa loo sameeyo ka fiirinaysid lacala hadduu tuug yahay, lacala qof aadan garanayn albaabkaada kama furaysid. Waxay tiri maadaama gabar Soomaaliya tahay, xijaab gashantay tiri, waa ka furay. Markaan ka furay, "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam, miyay garanaysaa?" Anina waxay tiri sawiraanteeda waan arkay. Haa, waa ku garanaa dhihi tiri, soo dhawaa, maxaa rabtaa, maxaa kaa caawiyaa? Aawe hebel, ma joogaa? May, hebel ma jooga, shaquu jira. Haa, wuxuu ku dhahay guriga iigu imaa, gurigaa joogaa. Muxuu beenta iigu sheegay? Adi naag waxay ahayd dee daraamo raadinayso, ninka naagtana madaxa iska gelisa rabtay. Markaasay gabadhiinta soo boodaa, waxaa dhihin dhahday oo gurigeena markuu dhahay igu imaa, gurigaan ma kusoo diray dareeskiisa? Haa, itus message-ka, itus. Waxaan dhahay dhahday, guriga hadduu kusoo diray adareyska itus. May message ahaa adiga waa fahmay dhahday. Waxaan ku dhihi tira, "Baayoy, horta soo dhawow, gabariga horeysaa tahay, waa lagu qabi jiray, ninka waa kala tagteen, calafkiinaa dhammaaday, waa isanfici weyseen." Isuga AC-gayga isshida, AC-ga hadduu isshidana wax si fiican looma maqla badanaa, mogtihiin. Waxaan ku dhahay dhahday, "Abaayo, maadaama calafkiina uu dhammaaday oo kala tagteen, wiilkan maanta anigan calafkayga noqda ilmahan u dhalay oo muddo 10 sano iyo something aan isla joognay," dhahday, "sida aad hadda ugu soo noqotay noloshiisa, ma fahantay? Ninka haddaa rabtayna iskamaadan furi lahayn oo qofka haddaad jeceshaa waa lala joogaa, dhib iyo dheef waa lala qaybsadaa, waa la joogaa. Laakiin waad iska waasho, wiilka waa kala tagteen, banaanyadaasaa martay, waa adduunyadaadaa soo qastay, soo qastay, soo qastay, soo qastay, ase ilmo iska dhaldhalay, noloshiisa iska raacda adiga, laakiin meelahaasaas iskaga taagneeda, waqtigaada kusoo dhamaysay." Marka horena gabadha waxayba ahaydba dadkan oo adiga xaaladooda juusta ahayn, ma fahanteen? Badanaana Maraykan gabdhahooda ilaa 30 iyo something waa joogaan single ayagoo ah. Yaa mid luuqa looga dhalo oo hal xabo laba xabo jiidayso oo nin gacanta ku haynin, iyo qaarkoodnaba maba la guursadaba, way iska joogaan, because nimanka waxay rabaan qof at least nadiif ah, reerkeeda iyo ilmaheeda dhaqan karto. Ma ahane naag oo iska wareegayso, maxay ahayd, wasaqleeyaho dhusuqleeya, wax raba ma lahan, ma fahantay? Adi anyway waxay dhahaan, waxaan dhahay tiri, "Soo dhawaa walaalay, gurigan ha kaa dhisnaada, ammaankana sii, ilmaheena nolosheena ka dhex bax." Alee naagtan sixirayba wadaaho, waxay rabtaa inay lafti raadnoo kala dhigto. Bas waxay dhahday tiri, "Haye, waa baxay." Way baxday tiri. Ma baxday? Wiilka ma imaada? Madaxa leeba isku galnaaba, dhash Dagaal joogta ahaaba bilowday dhahday. Maalintaasee naagtaas ii imaanaysay lagamaba horeynay dhahday. Dagaal joogta ah, maalin kasta buuq, dagaal, argument. Adiga waxay dhahday wax aan isku arki jirna isku arkay. Bas waxaan dhihi tiri waxbaa qaldan, because intaasaa wiilka asal nooleedeen, ilkii carabaa iskugu dhowaa, isku dhici jirteen, laakiin dhicitaankiina saan ma ahaan jirin, maxaa qaldan? Bas waxaa sameeyay dhahday, wadaadaan wacday oo family ay ahaynay. Wadaadka ii imaaday tiri. Wadaadka markuu imaaday, si xaalad u jirta u sheega, adeero saan iyo saan iyo saan ay haysato. Adeer waxay dhahday qur-aan uuna saaray. Wuxuu dhihi tiri, tahliishan qaada, guriga dhan kusoo shushub. Tahliishan qaaday tiri, guriga dhan aan kusoo shushubay. Maasha Allah, alxamdulilah tiri, wixii buuqii, wixii dhan, dagaalkii wuu yaraaday dhahday. Laakiin aniga indhaha maba saari kariba ninka dhahday, ninkuba Ilaahay igu diraba. Bas alxamdulilah dhahday, hadda sidii iskaga noolnahay, ayadana magaaladeeda is iskaga jirtaa. Laakiin waxay dhahday il ima saari karto haddaad dukaan iskaga hor imaanay tiri, wuu ihuruufe. Ani waxaan gabadhaas kula tali lahaay, ani Hodan ahaan, horta reer dhisanaa soo dhex gashay. Adduunkana ani waxaa ugu necbahay naag nin naag qabo saas u daba ordo. Horta maxaa xanjaa noqonaysaa, xanjo. Xanjada marka afka gelisa oo macaanka ka dhamaado camalaa noqonaysaa. Yaa wax wax kugu falaayo ma jirto, wax wax ku rabo ma jirto. Wax laga soo dhamaystay oo laga soo tagaa noqonaysaa. Yaa aniga horta gabar kasta wax kula tali lahaa, walaalay, nin aanu ku rabin ha isku dhedhejinin. Nin aanu ku rabin lambarkiisa ha wicin, sagaalkiisa namara baan u sii. Nin aanu ku rabin gurigiisa ha tegin. Nin aa ku rabin meeluu taagan yahay istaagin. Horta mogtahay raggii dumarka isku mid maahan. Annaga dumar ahaan qalbigeena waa la jilicsan karaa, laakiin nin ragga qalbigiisa ma jilcin karta, ma bedeli karta. Hadduuna ku rabin, ma ku rabo. Marka aniga gabadhaas waxaa kula tali lahaa, baayo, danahaada raaco, gabadha maskiintaana ka har. Qaladkaas aniga ii bedelo, labada sindhoodaan kasoo bixi lahaa, baastarda laga baastarsanayn. Maxaa aan adduunka waxaan ugu necbaa laba qof oo isqabto qofkii dhex galo, fahanta? Adduunka ugu necbahay. Marka walaalay, hadda aqli leedahay, cimrigaa kugu socdo, waqtigaa kugu socdo, gabadha walaashaa ka har, danahaada raaco, nin kale raadso, nin kaloo qalalan oona weligiis guursanin. Wiilasha magaalada buuxa mid kamida iska guurso. Maxaa asi keligiis maa ninka jooga magaalada? Wiilal badanoo waxaa jira single hoo buuxa, nimid ka raadso, mid adna jajafee guurso. Yaa ninkan calafkiina dhammaado, waa soo kala tagteen, maku rabo. Marka fadlan gabadhaas lasoo taliya, naagta ciilkeeda iga haaya. Gabadhaas abaaya lasoo taliya, soo waaniya. Ani waxaan dhahaya, nayaa, reerkaada adoo gacantaada ku jiraa, naag xunoo derbiyadaas kasoo dhacdo mar hore la furayeyna kaa duminine, reerkaada gacanta ku dhig. Saa ninkaada ilmahaada gacanta uga haysatay uga hayso, reerkaada dhaqo. Ninkaana maarkino shantaas farood adigaa ku jira. Naag xun waxaa kaama qaadayso, qurxey, hore u soco. Fadlan adinkana comment fiican usoo qora gabadha sabaaye ah. Waa gabar qalbi fiican. Aniga sanad ka hor camal aa isbaranay, laakiin hadday qisadii lasoo share garaysay. Marka fadlan soo taliya channelka hadaa ku cusubtaa, subscribe noo saara. Waa inooya mar kale insha Allah. Qisooyin badan ahaya, laakiin timeka aaway, time ay ciilay, waqti baa ay ciilay, maqli jirteen. Isniin ti Jimco waa ordaa, shaqaa 9-kii galaa, 9-kii waa 9 o'clock, 5 aan kasoo baxaa. Ilmo yaryaraan leeyahay, xanaanaa kasoo qaadaa, guriga imaanaa, casho kariya, habeenaa la gaaraa, waa ka dhacaa. Laakiin Sabtiga, Axadda sidan camal, haddaa Sabtiga guriga iska hagaajiyo, Axadda aan jaanis hela saan camal, maaragtay, qisooyin aan niin soo tuura. Adigana maarkin oo subscribe igu cimaamada intaa ii saarantihiin, inta i saarta. Waa inooyo mar kale. Bye bye.